الاسم ما يدخله من وإلى أو كان مجرورا بحتى وعلى. مثاله زيد وخيل وغنى وذا وأنت والذي ومن وكم. فعل ما يدخل قد وسين عليه مثل بان أو يبين. لاحقة تاء من يحدث كقولهم في ليس لست أنفث. كان أمرا ذا اشتقاق نحو قول ومثله ادخل وانبسط واشرب وكول. الحرف ما ليس له علامة فقس على قولي تكن علاما. مثاله حتى ولا وثم وهل وبل ولو ولم ولما. اسم ضربان فضرب النكرة والآخر المعرفة المشتهرة. كل ما ربا عليه تدخل فإنه منكر يا رجل. غلام وكتاب والطبا كقولهم ربا غلام لي أبغ. ما عدا ذلك فهو معرفة لا يمتري فيه صحيح المعرفة. مثاله الدار زيد وأنا وذا وتلك والذي وذو الغنى. التعريف ألف من يريد تعريف كبد مبهم قال الكبير. قال قوم إنها اللام فقد ألف الوصل متى تدرج سقا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة القاسم الحريري رحمه الله تعالى: باب علامات الاسم. هذا midkani baabu calaamaati alismi, isimka calaamadihiisii, calaamadahaas baabkoodii wuu. Sheekha raximah llahu tacaala bacdamaa uu inoo soo sheegay kalaamka carabiga ah inuu u qeybsamo saddex qaybood: isim, ficil iyo xaraf. Halkan wuxuu doonay sheekhu raximah llahu tacaala inuu ka bilaabo shay walibaahay calaamo ma iska leeyahay saddexdooda, mid waliba oo isimkii iyo ficilkii iyo xarafkii ka mid ah ma iska leeyahay calaamad gooni ah oo culimmada naxwuhu ay u sameeyeen. Mid waliba ahay culimmada naxwuhu waxay u sameeyeen calaamaad waadix ah oo lagu garan karo oo qof caqlile aysan ka labsi geli karin ama aysan ka qasmi karin, isim iyo ficil iyo xaraf aysan isaga qasmi karin. Waa calaamaad waadix ah oo cadcad.
Wuxuu bilaabay sheekhu calaamaat lismi lianna alisma ashrafu anwaaci alkalaam. Wuxuu isimka u bilaabay waxa weeye sheekhu anwaacda kalaamka carabiga ah uu u qeybsamayo waxaa ugu sharaf badan isimka. Walidaalika sidaasuu isimku wuxuu ku noqday aslun fi licraab, icraabka isagu asaluu ku yahay isimka, maadaama labada qaybood oo kale uu ka sharaf badan yahay isimku. Isimka marka la tacriifinayo oo la qeexayo, culimmada naxwuhu waxay ku qeexeen kelimatun dallat calaa macnan fii nafsiha walam takhtarin biaxadi alasminati ahalaathati wadcan. Kelimatun dallat calaa macnan fii nafsiha, isimku waa kelimo macno kugu tusinaysa nafteeda, iyadaaba macno ku tusinaysa. Oo maalan marka aanu leenahay hadda masjid, ereygan masjid waa isim, leanna wuxuu ina tusinaa macno, macnahaas oo ah makaan lagu cibaadaysto. Walam takhtarin biaxadi alasminati athalaatha, saddexda zaman mid ka midana shaqo kuma laha isimku oo lama xiriirsan. Yacnaa kelimada isimka masjid markii lagu yidhaaho kuma tusinayo masjid khaas oo hore loo dhisay uu khaas ku yahay, kuma tusinayo masjid wuxuu khaas ku yahay masjidka mustaqbalka, zamanka mustaqbalka la dhisi doono. Khaas kuma aha ereyga masjid masjidka zamankana hadda waaqica lagu jiro jooga. Lidaalika waxaa weeye isimku mar walbaba wax zamanaba shaqo isagu kuma laha. Falismu maa yadkhuluhu min wailaa aw kaana majruuran bixataa wacalaa. Falismu isimku maa ayoladii kii wey yadkhuluhu maagaas min wa ilaa, min iyo ilaa ay galaan, ow amase kaana huwa maagu ahaaday majruuran mid la hoos dhigay bixataa wa calaa, xataa iyo calaa lagu hoos dhigay. Mihaaluhu mihaalu lismi, isimka tusaalihiisii zaydun zaydu, wa khaylun fardihii wey, wa khanamun arigii wey, wadaa kan wey, wa tilka taas wey, waladii kii wey, waman iyo wa kam, man iyo kam. Sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu doonaya halkan inuu ka bilaabo calaamaadka lagu garan karo isimka. Wuxuu ku yidhi sheekhu falismu isim waxaa la yidhaha maa iladii kii yadkhuluhu huwa maaga min iyo wa ilaa ay galaan. Wuxuu ku yidhi sheekha isim waxaa la yidhaha wixii xuruufuljarka ee labadan sheekhu uu ka soo qaatay, labadan tusaale uu soo qaatay, laakiin ulajeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye isimka waxaa lagu gartaa dukhuulu xarfi iljari calayh. Marba haddii xaraf jaarba ereygan uu galo oo xuruufulkhafdi mid ka midaba uu geli karo, waxaanu leenahay fa haada huwa alism, kani waa isim ayaa la. Maalan tusaale ahaan ereygii hadda aanu ku mithaalinaynay masjid, masjid waxaanu leenahay waa isim. Maxaa daliil noogu noqonaya inuu isim yahay? Dee waxaa geli kara xuruufulkhafd. Waxaad dhihi kartaa dakhaltu fi lmasjid, masjidka ayaan kala. Subxaana aladii asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraam ila almasjid aladi ila almasjid alaqsa aladi baaraknaa xawlah. Fiir hadda ila almasjidi ayaan, dakhaltu fi lmasjidi, masaajidkii ayaan galay. Ataytu min almasjidi, masjidkii ayaan ka imid. Idan ereygaas inuu isim yahay waxaana tusinaya xuruufuljar oo galay. Marka min iyo ilaa iyo xuruufuljar oo dhan meeshii ay galaan waxaanu leenahay fa haada huwa alism. Ow amase kaana huwa maagaasi ahaaday majruuran, mid la hoos dhigay, waa calaamo labaad ogow. Ow kaana majruuran muxuu ula jeedaa? Yacni isimka waxaa lagu garan karaa alkhafd, alkhafd hoos dhig. Tii horena maxay ahayd calaamadii horena? Dukhuulu xarfi iljar, xuruufulkhafdi inay gasho waa koow. Calaamada labaad oo ku garan karto waxaa weeye kownuhu makhfuudan, inuu hoos dhigan yahay. Marba hadduu makhfuud yahay ama majruur uu yahay oo ereygan la hoos dhigo, Hoos dhiggaasi waa calaamo ku tusinaya ereygani inuu yahay isim. Haddaad tidhaaho saafartu min albasrati, Basre xaggeeda ayaan ka safray, ereygan albasrati waa isim. Maxaa u daliila? Liannahu makhfuud, uu hoos dhigan yahay. Sheekhu marka hoos dhiggii calaamadiisi markuu ka hadlayay wuxuu ku yidhi aw amase kaana maagu ahaaday majruuran, mid la hoos dhigay. Maxaa lagu hoos dhigaa? Bixataa lagu hoos dhigay, wa calaa ayaa lagu hoos dhigay, wagayrihima ayuu la jeedaa, labadan kaliya ma ah. Waa inuu hoos dhigan yahay. Wixii lagu hoos dhigayo ha lagu hoos dhigo, xataa hadduu doono ha lagu hoos dhigo attabaciya, ha lagu hoos dhigo hadduu doonayo mudaafku ha hoos dhigo, waa isla mid. Ereyga maalan bismi illaahi araxmaani araxiimi, bismi inuu ism yahay maxaan ku garanaynaa? Hoos dhigay. Yaa hoos dhigay? Ba'daasa hoos dhigto, xarafka jar. Allaahidaasna maxaanu leenahay? Waa isim, oo maxaa noogu daliila? Uu hoos dhigan yahay, laakiin yaa hoos dhigay? Mudaafka. Alraxmaan iyo alraxiimna way hoos dhigan yihiin, oo inuu isim yahay waxaa noogu daliila hoos dhigga la hoos dhigay. Yaana hoos dhigay? Attabaciya, waa taabic sifow. Marka wixii la doono ha lagu hoos dhigo, laakiin sheekha tusaale wuxuu soo qaatay isagu majruur bixataa wa calaa wagayrihima, xataa iyo calaa iyo keyrkood marba haddii ereyga la hoos dhigo fa haada huwa alismu. Tusaaluu sheekhu bixiyey marka isimkii tusaalihiisii bixiyo, wuxuu ku yidhi mithaaluhu mithaalu lismi, isimkii mithaalkiisii zaydun zayd, wa khaylun fardihii, wa khanamun arigii, wadaa kan wey, wa tilka taasu, waladii kii wey, waman iyo wa kamu. Sheekha ereyada asmaada ah ayuu rabaa inuu tusaale ka bixiyo. Wuxuu tusaale usoo qaatay zayd iyo khayl, khanam, daa, tilka, alladii, man iyo kam. Waa sideed erey. Sideedaa erey ayuu tusaale u soo qaatay. Hadda sideedan erey calaamaadkii hadda aanu soo sheegnay oo sheekhu matniga mulxaha uu noogu sheegay maba ka muuqanayaane, muxuu ula jeedaa sheekhu? Ila calaamada inagu noo soo sheegay sheekhu waxayd maa yadkhuluhu min wa ilaa, min iyo ilaana kuma jiraan. Aw kaana majruuran bixataa wa calaa, wax majruurana maba noo sheeginba oo hoos dhiga. Kulli waxa uu noo sheegay dhammaan waa marfuuc, way godan yihiin dhammaantood. Marka xaggee tusaale uga noqonayaan hadalkii sheekhu uu inoo soo sheegay? Tusaalahaas ulajeedada laga leeyahay waxaa weye waxay tusaale u noqonayaan maa yadkhuluhu min wa ilaa. Ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye addukhuulu bilficli ma ahane, ficil ahaan inay ugu jiraane alqabuuliyatu, waa inay aqbali karaan. Alqabuuliyatu ayaa laga wadaa. Ereygan waxaa weeye in markaas calaamadii ay ku jirto khasab ma ah, inuu aqbali karo ayaa loola jeeda. Walidaalika ereygan zaydun iyo khayl iyo khanam min iyo ilaah wuu aqbali karaa, min iyo ilaah waa la aqbali karaa. Ji'tu min zaydin, zayd xaggiisa. Ji'tu sirtu ila alkhayli, ji'tu min alghanami, sirtu ila alghanami, haakada. Waxaa geli kara xuruufu alkhafdi ayaa la gelin karaa. Marka saasuu sheekhu ula jeedaa mooye, dee ulajeedadu ma aha calaamadu mar walbaba inay ku taagan tahay, taasi waxba shardi ma ahan. Qabuuliya ayaa loola jeedaa, waa inuu calaamada oo mar walbaba inuu aqbali karo. Sheekha marka tusaalooyinkan ilaa sideedda gaaraya wuxuu tusaalooyinka sheekhu u tacadudiyey oo u farabadiyey oo ilaa sideed sheekhu u gaarsiiyey waxaa weeye isimku inuu anwaacdan u qaybsamo, oo isimku inuu u qaybsamayo isim daahira wuu noqdaa sida zayd iyo khayl iyo khanam. Wuxuu kaluu noqon karaa isimku isim mubhamana wuu noqon karaa, oo mubhamkii waxaa ka mid a daa iyo tilka iyo alladii. Ismu ishaaraha iyo mawsuulku waxay ka mid yihiin mubhamkii ayay ka mid yihiin. Nooc kaleo sheekhu uusan noo sheeginoo isimku u qaybsano waa jiraahoo damiir, oo alismu yanqasim ilaa halaathati ashyaa: aldaahir waalmubham waalmudmar. Saddexdaas inuu isimku u qaybsamayo ayuu ku ishaaray sheekhu raximah allahu tacaala. Calaamaadka markaa isimku aada ayay u fara badan yihiin, laakiin sheekhu raximah allahu tacaala intaan uun ayuu sheekhu raximah allahu tacaala Isagu uu ku gaabiyey. Laakiin calaamaadkan Jalaaluddiin Asuyuudi raximah llahu tacaala kitaabkiisan yidhaaho Al-Ashbaah Wannadaa'ir ilaa wuxuu gaarsiiyey 30 calaamo ayuu gaarsiiyey. Calaamaadka isimku uu iska leeyahay ilaa 30 calaamo ayuu sheekhu gaarsiiyey raximah llahu tacaala. Sheekhan xaashiyada iskale, Moxamed Alamiin Alharari, isaguna xoogaa uu kuu tilmaamay, inkasta oo mid mid uusan u sheegin. Wuxuu ku yidhi: wa calaamaatu lismi kahiiratun jiddan awsalahaa bacduhum, culimmada qaarkood waxay gaarsiiyeen ilaa 30 calaama, ilaa 30 calaamay culamada qaar gaarsiiyeen. Culimadaas waxaa ka mid ah Jalaaludiin Suyuudi kitaabkiisa Alashbaah wanadaa'ir. Alashbaah wanadaa'ir, bal aan aqrino inta calaamo 30-ka uu sheegay sheekha raximah llahu tacaala. Sheekha kow wuxuu ka bilaabay aljaru wa xuruufuhu, uu isku qabtay hoos dhigga iyo xuruufuljarkiisa, hal calaamo ka dhig. Atanwiin, waxaa kaloo isimka lagu garan karaa uu yidhi tanwiin, laba shaqo. Waxaa kaloo lagu garan karaa calaamada saddexaad annidaa. Marba haddii ereyga loo yeero, yaa Zaydu, yaa Hindu, yaa Faatima, nidahaas isagana waa calaamo lagu garan karo isimka. Waxaa kaloo calaamada afraad uu ka dhigay al, ereyga al meeshii lagu arko waa isim. Wuxuu kaloo calaamaadka ku tiriyey alisnaadu, waa calaamada weliba uu ku tilmaamay sheekhan la yidhaaho Ibnu Hishaam anfacu calaamaat alism, calaamaadka isimka calaamada ugu nafciga badan waa isnaadku yidhi, liannahu wuxuu tusaale usoo qaatay haddii aad tiraahid kharajtu waan baxa, ta'daasi inay isim tahay maxaa kaloo lagu fahmi karaa buu yidhi Ibnu Hishaam, ilaa calaamadan isnaadka maahan, wax kale hadda noogama muuqanayaan oo calaamo ah. Kharajtu waan baxay, ta'daasi waa isim laa shaka fiiha, waa damiir. Maadaama ism ay tahay maxaan ku fahmi karnaa? Xuruufuljar miyaa galay? Maya. Tanwiin miyaa galay? Maya. Nida miyaa galay? Maya. Wax calaamada oo galay ma jiraan ilaa alisnaad. Marka saasuu Ibnu Hishaam uu yidhi isnaadku waa anfacu calaamaat alismi. Waxaa kaloo sidaas oo kale Jalaaludiin Suyuudi uu sheegay mudaaf, ereygu marba hadduu mudaaf noqdo waa isim, lianna alficla laa yakuunu mudaafan abadan, wakada alxarfu. Ficil iyo xaraf mid walba oo ka mida weligiis mudaaf ma noqon. Waxaa kaloo calaamaadka ismka ka mida mudaafu ilayhi. Hadduu mudaaf ilayhi noqdo, ereyga mudaaf ilayhigaahi waa ism, lianna alficla laa yakuunu mudaafan ilayhi abadan, wakada alxarf. Maxaa yeelay ficil daa'iman mudaaf ilayhi ma noqon karo, xarafkuna la mid. Waxaa kaloo sidaas oo kale ka mid ah calaamaadka isimka Suyuudda uu sheegay al-ishaara, ishaarada. Marba haddii ishaaro ereyga loo isticmaalo waa isim, wax kale ma noqon karo, sida haadaa iyo haadihi iyo tilka iyo haaulaa'i iyo ishaaradaas. Waxaa kaloo uu sheegay cawdu damiiri ilayhi, cawdu damiiri ilayhi, in xaggiisa damiir usoo laabto, xaggiisa in damiir usoo laabto. Tusaale ahaan waxaa tidhi haadaa rajulun akramtuhu, haadaa kana rajulun waa nin, ninkaasoo akramtuhu ninka aan karaamay. Haadaas xaggee u laaban? Rajul. Idan waxaanu ogaanaynaa inuu yahay meesha damiirka u laabanayo ism. Waxaa kaloo lagu ogaan karaa ibdaalu ismin sariixin minhu, ibdaalu ismin sariixin minhu, isim cad oo sariixa in laga bedelo. Haddiiba mubdelu minhu uu noqdo oo xaggiisaba wax laga bedelayo waa ism. Marba haddiiba mubdelu minhu uu noqdo wax laga bedelayo xaggiisa. Waxaa kaloo sidaas oo kale la mid a alikhbaaru bihi, in khabar laga dhigo. Marba haddii khabar laga dhigo ereygaas khabarka noqday laa yakuunu ilaa isma, ism ahana wax kale ma noqon karo. Waxaa kaloo sidaasoo kale la mid a mancuut, kownuhu mancuutan, in la sifeeyo. Jaaa zaydun ayun zaydkaasoo alcaaqilu. Marba haddii mancuut uu noqdo oo la sifeeyo Waa ism, lianna almancuut, lianna alficla laa yakuunu mancuutan wakada alxarf. Ficil mancuut ma noqdo, xarafkuna la mid. Waxaa kaloo la mid ah kownuhu jamca tasxiixin, kownuhu jamca tasxiixin, jamcu tasxiix waa inuu noqdo. Jamcu tasxiix maxaa soo gelaya? Laba jamaca loola jeedaa, kawaakibkaanu kusoo baranay. Ha, jamcu lmudakaru saalim iyo jamcu lmu'anas saalim, xarafna ma noqdo, ficilna ma noqon karo. Waxaa la mid ah sidaas oo kale kownuhu jamca taksiirin, inuu jamcu tagsiir u noqdo. Jamcu tagsiir ficilna ma noqon karo, xarafna ma noqon karo. Waxaa kaloo ka mid ah calaamaadka lagu garan karo atasgiir, in la yareeyo. Rajul rujay, rajul rujay, nin yarow. Dirham durayhim, dirham yarow. Taskhiirkaas isagana waa lagu gartaa. Waxaa kaloo lagu garan karaa ilxaaqu calaamati tahniya, calaamatu tahniya in la haleeshiiyo. Oo maxay noo ahayn jirtay calaamatu tahniya? Ziyaadatu alalifi wannuun. Marba haddii calaamadii tahniyadaba laga helo oo lagu leeyahay labo, rajulaani labo, zaydaani laba zayd, daalibaani laba arday, bes waa ismaan, wax kalama noqon karo. Wa kownuhu mudakaran, waxaa kaloo lagu fahmi karaa tadkiir. Ereyga marba hadduu mudakar yahay, ninba hadduu yahay, waa isim, wax kalama noqon karo. Wa kownuhu mu'anathan, inuu dhadig yahay, haweeney, maalan daalibatu, haweeney daalibatu cilmi ah, caalimatun, haweeney caalimad ah. Waxaas maaragtay asmaada haween looga dhigayo, ama sifaha u noqdo ama magaca u noqdo, waa ism. Yaau nasabi, waxaa kaloo lagu fahmi karaa yiri Suyuudi, yaa nasab waa ya-da shidan, almaqdashiyu oo kale, Muqdisho nin loo nisbeeyey, hada rajulun maqdashiyun, nin Muqdisho loo nisbeeyey, maqdashiyun. Waxaa kaloo lagu fahmi karaa kownuhu faacilan, inuu faacil noqdo, lianna alficla laa yakuunu faacilan, wakada alxarf. Waxaa kaloo lagu fahmi karaa kownuhu mafcuulan, inuu mafcuul noqdo. Mafcuulkaasi wuxuu doona ha noqdo, mafcuulu bihi ha noqdo, mafcuulu macahu, mafcuulu fiihi, mafcuulu min ajlihi, waxaasoo dhan ficilna ma noqon karaan, xarafna ma noqon karaan mafcuul. Waxaa kaloo lagu fahmi karaa laamu libtidaa'i, laamulibtidaa, laamulibtidana waa lagu fahmi karaa. Marba haddii ereyga laamulibtidaba lala xiriiriyo waa ism. Ina badsha rabbika la shadiidun oo kale, la shadiidun ereygaas maxaanu leenahay? Waa ism. Maxaa noogu daliila? Laamulibtidaa. Waxaa kaloo lagu fahmi karaa waawul xaal, waawul xaalo in la geliyo. Jaa'a zaydun, zaydaa yimid, walxaal yaduhu gacantiisu calaa ra'sih, madaxa ay u saaranta. Yaduhudaas maxaanu leenahay? Waa isim. Maxaa noogu daliila? Waawul xaalo, waawul xaala lala xiriiriyo. Waxaa kaloo lagu garan karaa alifu nudba, alifu annudba, alifta calaacalkaa la yidhaha, alifta calaacalka ayaa la yidhaha. Oo qofku markuu xanuunsanayo ama uu tilmaamayo dhibaatada haysa, ayaa meesha xibinta xanuunaysa ayuu wuxuu la xiriiriyaa alif dheer, alifu nudba. Walilmunaada naa'i ow ka naa'i yaa wa e wa a kadaa ayaa uma hayaa walhamzu lidaani wa waa liman nudib ow yaa. Meesha Ibnu Maalik uu leeyahay wa waa liman nudib. Waa waxaa loo isticmaalaya uu ku leeyahay calaacalka. Tusaale ahaan madaxu hadduu ku xanuunayo maxaad leedahay? Waa ra'saa, alifaad ku taagi madaxii, madax hadduu ku xanuunayo. Aliftii waxay dhahaan alifunud bay dhahaan. Marka aliftii calaacalka. Haddii dhabarku ku xanuunayana see yeli?
Dahri waay moogtaa dhabarka haye u calaacal marka dhabarkii dhabarka markuu ku xanuunayo maxaad leedahay? Yaa saas waa aad ka hormarinaya alifu nudbana gadaal aad kala xiriirin. Waa dahraa alla dhabarkayga, alla dhabarkayga xanuun, waa dahraa alla dhabarka. Marka alifu nudbadaas iyadana waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu garan karo ereygu inuu isim yahay. Waxaa kaloo lagu garan karaa atarkhiim. Tarkhiimka waa noo iman doonaa. Waa ereyga markii munaade laga isticmaalayo xarafka ugu dambeeya ayaa kuu bannaan inaad iska xadafto, soo gaabin. Jacfaru markaad u yeerayso xarafka ugu dambeeya waad ka xadfi kartaa. Yaa jacfa, yaa jacfa, tarkhiimaa la yidhi, soo gaabin. Caaishatu, yaa caaisha, ta'daad iska jar. Marka tarkhiimka isagana wuxuu ka mid yahay calaamaadka ismka lagu garan karo. Wa kownuhu mudmaran, inuu damiir yahay. Erey kasta oo damiira waa isim. Wa kownuhu calaman, waxaa kaloo lagu garan karaa ereygu inuu calam yahay. Calam hadduu yahay waa isim. Wa kownuhu mufradan, waxaa kaloo lagu garan karaa inuu mufrad yahay. Erey kastoo mufrada waa isim. Wa kownuhu munakaran, waxaa lagu garan karaa ereygu inuu yahay nakiro. Erey kastoo nakira waa isim. Wa kownuhu tamyiizan, waxaa lagu garan karaa ereygu inuu tamyiizba hadduu noqdo waa isim. Wa kownuhu xaalan, waa inuu noqdo xaalo, lianna alxaala laa takuunu ilaa isman. Xaaladu maxaa yeelay ism ahna wax kale ma noqoto. Waxaa kaloo lagu garan karaa lowlaa alimtinaaciya, lowlaa dukhuulu lowlaa alimtinaaciya, lowlaa imtinaaciye ah inay erey gasho. Lowlaa antum lakunnaa mu'miniin oo kale, adinka haddaadnaan jiri lahayn oodnan baadiyeyn lahayn lakunnaa mu'miniin, mu'miniin aan noqon lahayn. Lowlaadaas waxaa la yidhaha imtinaaciya. Imtinaaciye maxaa loogu magacaabay? Imtinaaciye waxaa loogu magacaabay yacni waxay tusineen wax la waayey, oo maxaana shaygaasi loo waayey? Sababaa jirta, sababaa jirta. Tusaale ahaan waxaad leedahay lowlaa zaydun la akramtuk, Zayd hadduusan jiri lahayn waa ku karaamayn lahaa. Aniga karaamadaydii waa la waayey. Maxaa loo waayey? Sababta Zayd, Zaydaas sabab u ahaa inaan ku karaamayn waayo. Imtinaaciye dhahan marka lowlaa alimtinaaciya ayaa la yidhaha. Intaasuu sheegay. Bal noo tiriya intaan sheegnay 30 dhanta ya 31 miya. Jalaaludiin Suyuudi intaasuu sheegay 31 calaamo. Hadda sheekhan Harari wuxuu yidhi ilaa 30 uu sheegay, ilaa 31 ayuu sii gaarsiiyey Jalaaludiin Suyuudi raximah llahu tacala. Waxaan sheegnay hal maraan carabka soo marsiinin: aljaru wa xuruufuhu, altanwiin, annidaa, alisnaad, mudaaf, mudaaf ilayhi, ishaara, cawdu damiiri ilayhi, ibdaalu ismin sariixin minhum, alikhbaaru bihi, kownuhu mancuutan, kownuhu jamca tasxiix, kownuhu jamca taksiir watasgiir watahniya, kownuhu mudakaran, kownuhu mu'anath, yaau nasab, faacil, mafcuul, laam libtidaa, waaw lxaal, alifu nudba, tarkhiim, mudmar, calam, mufrad, munakar, tamyiiz, xaalo, lowlaa alimtinaaciya. Waa ka badan tahay intiisa ma 32 miya mise 31? Ya haddii ama waa 31 ama waa 32, labadaas mid. Intaasuu sheegay oo calaamo Jalaaludiin Suyuudi raximah llahu tacaala. Baabu lficli, hada midkani baabulficli, ficilka baabkiisii wey. Halkan sheekha raximah llahu tacaala wuxuu doonayay inuu ka bilaabo calaamaadka lagu garan karo ficilka, maadaama uu noo soo sheegay calaamaadka lagu garan karo isimka. Ficilka culimmada naxwoleydu waxay ku tacriifiyeen kelimatun dallat calaa macnan fii nafsiha waاqtaranat biaxadi alasminati athalaatha. Kelimatun dallat calaa macnan fii nafsiha waa kelimo iyadu nafteeda macno ku tusinaysa, waxay isimkii uga bedelan tahay waاqtaranat biaxadi alasminati athalaatha, saddexda zaman mid ka midana way faa'iideysaa. Waa zaman maadiya iyo zaman mustaqbal oo iman doona iyo zaman xaal. Saddexdaas zaman mid ka midana ficilku uu faa'iideeyo. Waalficlu maa yadkhulu qad wasiinu calayhi mithlu baana aw yabiinu aw laxiqatu taa'u man yuxadisu Ka qowlihim fii laysa lastu anfuthu aw kaana amran da ishtiqaaqin naxwa qul wamithluhu udkhul wanbasid washrab wakul. Waalficlu ficilku maa ayoladii kii wey yadkhulu qad yadkhulu calayhi maagaa dushiisa uu gelayo, qad uu gelayo, wasiinu siintu ay gelayso calayhdu way noo soo socotaaba. Maa ayoladii kii wey yadkhulu qad iyo wasiinu, qad iyo siintu calayhi maagaa dushiisa ay gelayaan. Wadaalika mithlu baana wuu caddaaday oo kale, aw amase yabiinu wuu caddaan doonaa, aw amase laxiqatu ama maagaas ay haleeshay taa'u man shaksi ta'diisii ay haleeshay, shaksigaasoo yuxadisu sheekaynaya. Wadaalika ka qowlihim waa carabta hadalkooda ay yidhaaheen oo kale, fii layse dhexdeeda ay ku yidhaaheen lastu anigu ma ihi anfuthu mid wax tuftufa anigu ma ihi oo kale. Ow amase kaana maagu ahaaday amran amar, amarkaasoo dashtiqaaqin soo qaadasho u saaxiiba. Wadaalika naxwu qul dheh oo kale. Wamidluhu qul waxaa la mida udkhul soo gal, wanbasid fidsan, washrab wax cab, wakul wax cun ayaa la mida. Wuxuu rabaa sheekh raximah ullahu tacaala inuu halkan inooga bilaabo calaamaadka aan ku garan karno ereygani inuu yahay ism. Wuxuu ku yidhi sheekhu: waalficlu ficil maa ayoladii kii weeye yadkhulu qad iyo wasiinu, qad iyo siin caleyhi maagaa dushiisa ay geli karaan. Ficil waxaa lagu gartaa uu yidhi sheekha qad. Marba haddii calaamadan qad aanu ereyga ku aragno, waxaanu leenahay fa haada huwa alficl. Qaduna waxaa weeye sida kutubteena dhan baanu ku soo qaadan jirnay, waa calaamatun mushtarakatun bayna almaadi waalmudaarici. Labadaas uunbaa shirko ku ah mooyee uma dhowaan karto ficilka amarka ah. Amarka yacni weli lama arkin ficil amar ah oo qad la geliyey. Qadani markaa maadigana waxay u faa'iideysaa laba macno, mudaaricana waxay u faa'iideysaa laba macno. Afartaas macno ayay faa'iideyn. Maadiga laba macno ay u faa'iideyn: altaxqiiqu waaltaqriib, xaqiijin. Macnaa taxqiiq waxaa loola jeedaa taxqiiq wuquuci alficli, ficilka dhicidiisii in la sugo oo la hubiyo. Waxaa ka mid ah qad aflaxa almu'minuuna, qad xaqiiqee aflaxa almu'minuuna, mu'miniintii way liibaaneen, bimacnaa taxaqaqa falaaxu lmu'miniin, mu'miniinta inay liibaanayaan waa xaqiiqo wey, saasaa loola jeeda. Qadaasaana macnahaas noo faa'iideyneysa. Idan marka ereygan aflaxa haddii su-aal lagaa weydiiyo, waxaad leedahay ereygan aflaxa waa ficil, oo maxaa kugu daliila? Qadaasaa gashay ayaad leedahay. Waxay kale qadu ficilka maadiga ay u faa'iideyn sidaasoo kale taqriib, soo dhoweyn, sida qad qaamat isalaatu, ay qad qaruba qiyaamuhaa, salaada xilligii loo istaagi lahaa ayaa dhowaaday wey. Taqriibkaasna way u faa'iideysaa maadiga. Mudaaricana waxay u faa'iideyn laba macno: altaqliilu watakhiir, yarayn iyo badin. Iyadoo yarayn u faa'iideysay waxaa ka mid ah qad yasduqu alkaadibu, beenaaluhu inuu run sheegaa yar, beenaale inuu run sheego oo yarta. Yaraanta waxaanu ka faa'iideysanaynaa ereyga qad. Waxay kale mudaarica u faa'iideyn takhiir, badin. Qad yasduqu assaadiqu, runlowgii inuu run sheego ayaa badan. Marka afartaas macno ayay faa'iideysaa qadu. Labana waxay u faa'iideysaa maadiga, labana waxay u faa'iideysaa mudaarica ayay u faa'iideysaa. Laakiin sheekhan Faakihi raximahu llahu tacaala kitaabkan sharaxa markuu sharxayay, isagu wuxuu sheegay tashwiiquna ka soo laga soo qaadaa masaladaas inta badan, tashwiiqa, tashwiiqulkhilaanka ayaa masaladaasna asal u ah, oo waxay sheegaan Faakihi iyo tashwiiqulkhilaanka sheekha iskale in qadda macaanida ay faa'iideyneyso ay ka mid tahay attawaquc, macnahaasay ziyaadiyeen. Kutubtii horena kumaanaan soo mari jirin, intaan qaacido sheegi jirnay, laakiin culimo naadiraa sheegta tawaquc inay faa'iideyneyso, looma badno. Tawaquca markii la yidhi fasira, maxaad ula jeedaan qadan? Waxay leeyihiin tawaquca mudaaricana way u faa'iideysaa, maadigana way u faa'iideysaa. Oo waxay ku fasireen markaas iyadoo maadi markay u faa'iideyneyso, tawaquca waxaa loola jeedaa waa wax la rajaynayo inuu yimaado, wax la rajaynayo oo rajo laga leeyahay inuu yimaado. Qadda way faa'iideysaa ay leeyihiin. Waxay u soo deliishadeen qowluhu tacaala qad samica allaahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha, oo waxay yidhahdeen qaddaasi waxay faa'iideynayeen tawaquc, leanna waxaa weeye haweeneydan aayaddu intaysan soo degin waxay sugaysay.
In Ilaahay ka jawaabo hadalkeeda, shakwada iyo sheegashada ninkeeda ay ka dacwootay oo nabiga ay u dacwootay sala allahu calayh wasalam, in Ilaahay ka jawaabi doono rajahaasay lahayd. Iyadoo marka rajihii leh ayaa Ilaahay aayaddii soo dejiyey oo Ilaahay uu yidhi: qad samica allaahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha. Ilaahay wuu maqlay haweenaydii kula doodaysay oo ninkeedii ka dacwoonaysay, Ilaahay wuu maqlay jala jalaaluhu. Marka waxay leeyihiin qaddan maadaama wax la sugayey jawaabteedii ay tahay, waxay faa'iideynayaan tawaquc, tawaqucay faa'iideyn. Laakiin akharu culamaa'i naxwi waxay leeyihiin qaddaas aayadda ku jirta waa taxqiiq, oo waxay dib ugu celiyeen middii maadiga gelayso, taxqiiqii ayay dib ugu celiyeen. Qad xaqiiqee samica allahu, ilaahay wuu maqlay. Saasaa loo badanya taxqiiq inay markaa ay faa'iideynayso. Sidaasoo kale mudaaricna waxay leeyihiin waxay u faa'iideysaa tawaquc, ay mudaaricana ay u faa'iideysaa, oo wixii qofku isagoo wax sugaya ayaa qaddii haddii hadalkii jumladii lagu bilaabo waxay faa'iideynay leeyihiin tawaquc. Oo waxaa ka mid ah qad yaqdamu alxabiib, xabiibkii uu soo gelahaya, ilaa qofkii xabiibkaa inuu magaalada soo galo oo safarkii uu ka yimaado oo wuxuu sugaya uu rajaynaya. Marka meelahaasoo kale cibaaraadkaasi waxay leeyihiin waxay ku faa'iideynaya tawaquc. Laakiin akharu culamaai naxwi waxay sheegaan afartan macno oo mashhuurka ah: altaqliil waltakhiir waltaxqiiq waltaqriib, afartaas unbay sheegaan. Haddii marka qaddu afartaas macno haddaysan faa'iideyn, oo tusaale ahaan ay ku timaado bimacnaa xasbu, markaas calaamaadka ficilka ka mid noqon mayso, waxay iska noqonaya iyada nafteeda isim, isimay iska noqon oo calaamaadka isimka lagu garanayo ayay ka mid noqon. Maalan waxaa ka mid ah qad zaydin dirhamun. Qad waa bimacnaa xasbu, Zayd waxaa ku filan dirhamun, hal dirham ayaa Zayd ku filan. Marka qadu haddii ay noqoto bimacnaa xasbu, waxay markaa iska noqoneen calaamaadka lagu garanayo oo isimkeeba iska geli. Marka wasiinu siintiiwu calaamaadka ficilka lagu garanayo waxaa ka mid ah ereygan siin. Waxaa kaloo la mid ah oo sheekhu hadda uusan sheegin sawfana waa la mid. Siinta iyo sawfa maxaa yeele macaanidoodu way isku dhow yihiin oo labadooduba ficilka waxay u faa'iideynayaan istiqbaal, inkastoo istiqbaalku uu ku sii kala fog yahayoo sawfaa fog istiqbaalkeeda. Sawfa fog, qofku hadduu ku yidhaaho sawfa usaafiru, mar dambaan safri doonaa, ma dhowo xilliga uu safri doono. Laakiin hadduu ku yidhaaho sa usaafiru, waan safri doonaa, waa dhow yahay safarkiisii, safarkiisii waa dhow yahay. Marka taswiif iyo tanfiis ayay kala faa'iideynayaan. Siintuna waxay faa'iideyn tanfiis, sawftuna waxay faa'iideyn taswiif, lianna ziyaadata almabnaa tadullu calaa ziyaadati almacnaa. Qaacidadaa hore kawaakib baynu soo baranay. Yacni labada kelimo ama labada eray haddayba kala xuruuf badan yihiin, way kala macno badan yihiin. Hadda siinta iyo sawfa, siin waa hal xaraf oo keligiis, sawfana saddex xarafay ka koobanta, iyadaa ka xuruuf badan. Ziyaadatu lmabnaa, dhismuhu hadduu ziyaado, tadullu calaa ziyaadati almacnaa. Ereyadu say u kala xuruuf badan yihiin ay u kala macno badan yihiin. Wadaalika tusaale ahaan mithlu baana, wuu caddaaday oo kale, aw yabiinu, wuu caddaan. Baana iyo yabiinu waa laba erey oo ficila. Maxaanu ku fahmaynaa laba erey oo ficila inay yihiin? Dee calaamaadkii salaaxiya waalqabuuliya, calaamadihii haddaanu soo sheegnay ayay u suuban karaan, way aqbali karaan. Oo baana maxaa la dhihi karaa? Qad baana, qad xaqiiqe baana wuu caddaaday. Yabiinu maxaa la dhihi karaa? Sayabiinu, wuu caddaan doonaa, oo siintii ay qaadan kartaa, aqbali kartaa. Aw amase laxiqatu maagaas taa uman shaksi ta'diisii ay haleesho, shaksigaasoo yuxadisu ee sheekaynaya. Calaamada saddexaad oo sheekhu inoo sheegayo waxaa weeye waa calaamada loo yaqaano taa'ul faacil, ta faacil noqotay. Taau man yuxadid muxuu ula jeedaa? Qof sheekaynaya ta'diisii, yani ulajeedada uu ka leeyahay waxaa weye waa taa'ul faacil. Taa'ul faacil haddiiba ereyga aad ku aragtid, ta'daasi waa calaamo ku tusinaysa ereygan inuu yahay ficil. Calaamadan marka siinta oo aanu soo marnay waa calaamatun mukhtasatun bilficli almudaaric, mudaaricay khaas ku tahay. Sawfana waa la mid, labadaas waxay khaas ku yihiin mudaarica.
Ta'dan sheekhu uu yidhi taa'ulfaacil, tusaaluu sheekhu bixiyo, wuxuu ku yidhi ka qowlihim, Carabta hadalkoodoo kale ay yidhaaheen, fii layse dhexdeeda ay ku yidhaaheen: lastu anigu ma ihi anfuthu inaan wax tufayo. Ereygaas hadda lastu haddii lagu weydiiyo, lagu yidhaha laysa muxuu yahay, ma ficila, ma xarafa, isma? Waxaad leedahay waa ficil. Oo maxaa u daliila? Taa-ul faacilaa gashay, lannahu ta'dan ku jirta waa faacil. Haddaad tidhaahid oo maxaa taa-ul faacil loo yiri, laysada miyaa faacil qaada jirtay? Ya maxaa leenahay? Ismi khabaray qaadan sooma, waa sidii kaana oo kale. Laakiin isimka iyo khabarku waxay leeyihiin macna alfaacil. Waxaan leeyahay isimku wuxuu iska leeyahay macno faacil, leanna markaad tidhaha kaana zaydun, Zayd wuxuu ahaaday qaa'iman, mid taagan wey. Haddaad tidhaha istaagga yaa sameeyey? Zaydaa samayna. Marka zaydku waa isim, laakiin macno ahaan markii la fiiriyo waa faacil. Marka taa-ul faacilkaasna waa lagu garan kara. Ta'dan marka taa-ul faacil la yidhaha waa calaamatun mukhtasatun bilficli almaadi, ficilka maadiga ayay khaas ku tahay. Ow kaana amran da ishtiqaaqi, ow amase kaana maagu amran amar ahaaday, amarkaasoo da ishtiqaaqin soo qaadasho u saaxiiba, wadaalika naxwu qul dheh oo kale. Sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu kaloo weli calaamaadkii ficilka ayuu wadaahi, wuxuu inoo sheegay calaamaadka ficilka waxaa lagu garan karaa ow kaana amran, bimacnaa yadullu cala dalabi. Amar wuxuu ula jeedaa bimacnaa dalab. Haddiiba ereygu uu ku tusinayo dalab, qof wax laga dalbanayo, la amrayo, amar la siinayo, waxaan leenahay ereygaasi waa ficil ayaan leenahay. Weliba dalabkani waa calaamatun mukhtasatun bilficli alamri, ficlu amarkuu khaas ku yahay calaamadan dalab marba hadduu ereygu uu tusinayo. Muxuu ula jeedaa marka sheekha calaamadan kale ku daray amarkaasoo dashtiqaaqin soo qaadasho u saaxiiba? Dashtiqaaq ulajeedada uu ka leeyahay waxaa weeye ereygan marka aad leedahay dalab u itusiyey oo waxaan leeyahay waa ficlu amar, waxaa shardi ah an yakuuna mushtaqan, waa in meel laga soo qaato mushtaq. Tusaale ahaan hadda ereygan qul oo sheekhu uu noo misaaliyey, maxaanu leenahay? Ereygan qul wuxuuna tusinaa dalab, amar uuna tusinaa. Lidaalika waxaan leenahay waa ficlu lamri. Calaamadii kalena wuu wataahoo dee waa mushtaq. Qul mushtaqun min alqawli, masder alqowl halkaasaa laga soo qaatay. Wamithlu waxaa la mida qul udkhul soo gal, muxuu ku tusinaa? Dalab, mushtaqna wuu yahay. Xaggee laga soo qaatay? Min adukhuul, dukhuul. Wanbasid fidsan ayaa ka mid ah. Imbasid wuxuu ku tusinaa dalab, mushtaqna wuu yahay. Xaggee laga soo qaatay? Min alimbisaati, imbisaati. Washrab cab waa ficlu amr, liannahu dalabuna tusinaa, mushtaqna wuu yahay, waxaa laga soo qaatay min ashurbi. Wakul cun isaguna waa ficlu amar, dalab uu ku tusinaa, mushtaqna wuu yahay, waxaa laga soo qaatay min alakli. Marka dashtiqaaqintan muxuu diidan yahay sheekhu oo meesha ku baxay? Ma waxaa jira mid dalab tusinaya oo mushtaq aan ahayn? Waa buuxaa. Maxaa ka mid a? Sah ayaa ka mid a, mah ayaa ka mid a. Ereygan hadda sah markaad fiirisid dalab uu ku tusinaya, laakiin haddana ma dhihi karno waa ficlu amar. Oo maxaa noo diidaya? Laysa mushtaqan, mushtaq ma aha, waa jaamid. Marka halkaasuu sheekhu uu uga ixtiraaj. Sheekha marka intanuu calaamuu ku gaabsaday, wuxuu ku gaabsaday qad, siin, taa-ul faacil iyo dalabka. Afartaas calaamo ayuu sheekhu ku gaabsaday, laakiin kutubteenna hore sidaan ugu soo qaadan jirnay calaamaadkani inta way ka badan yihiin. Wuxuusan sheekhu sheegin raximah ullahu tacaala yaau lmukhaataba, yaau lmu'anahati almukhaataba, waa calaamaadka lagu garan karo ficilka lagu garan karo. Waxaa ka mid a tadribiina, islaanya adigaa wax garaacaysa. Waxaa ka mid a calaamada sheekhu uusan sheegin sawfa. Sawfa isagana waa calaamad lagu garan karo ficilka. Waxaa ka mid a calaamaadka uusan sheekhu sheegin low. Low iyadana waa calaamaadka ficilka lagu garto. Waxaa ka mid a xuruufu nawaasib, xuruufu ljawaasim, nawaasibta waa lagu gartaa, jawaasimta waa lagu gartaa. Waxaa kaloo ficilka lagu gartaa xuruufu almudaaracati, xuruufta mudaaracada, xuruufu anaytu waa lagu gartaa. Waxaa kaloo lagu gartaa nuunu tawkiid. Nuunu tawkiid laa tadkhulu ila cala alafcaal, afcaasha maahan meel kale ma gasho. Waxaa kaloo lagu garan karaa nuun lwiqaaya.
Ereyga marba haddii nuunulwiqaayo lala xiriiriyo waa ficil, lianna nuunulwiqaaya ficil mooye wax kale ma gasho. Waxaa kaloo lagu garan karaa damiiru rafci albaaris, damiir marfuucoo bannaan jooga ah waa lagu garan karaa, sida darabuu, waawdaas waa jamaaca, darabuu way karaa. Waxaa kaloo lagu garan karaa takhyiiru siiqatihi liikhtilaafi zamaan, takhyiiru siiqatihi liikhtilaafi zamaan, ereyga in la bedbedeli karo zamanku markuu isbedelaba in la bedeli karo. Daraba maadi laga cabiri karo, yadribu mudaaric, idrib, saa in loo bedbedeli karo. Waxaa kaloo lagu garan karaa taau taaniis asaakin, tii ajruumigu noo sheegi jiray, mulxuhu ma sheegin fiir, waa calaamo ajruumiguu sheegay, mulxihiina uusan sheegaynin. Taau taaniis asaakina iyadana waa lagu garan karaa. Intaasoo calaamo ayaa lagu garan karaa ficilka isagana. Baabulxarfi hadaa midkani baabulxarfi, xarafka baabkiisii wey. Sheekh raximah ullahu tacaala calaamaadkii isimka iyo calaamaadkii ficilka ayuu noo soo dhameeyey. Wuxuu doonay sheekhu halkan inuu ka bilaabo calaamadaha lagu garan karo xarafka. Xarafka culimmada naxwoley waxay ku tacriifiyeen kelimatun dallat calaa macnan fii gayriha walam takhtarin biaxadi alasminati alhalaathati. Xarafku waxay yidhaaheen waa kelimo macno kugu tusinaysa gayrkeed, iyada nafteeda markii keligeed ay tahay macno ma faa'iideynayso. Tusaale ahaan haddii hadda hamso keligeed, haddii hamse meel lagu qoro oo lagu yidhaaho hamsadaas noo macnee, ma macnayn kartid. Laakiin haddii hamsadii inta lasoo qaado jumlo lala xiriiriyo oo lagu yidhaaho annajaxa altaalibu, macnay faa'iidaysa, ardaygii ma najaxay, imtixaankii ma ku guulaystay buu. Marka ficilka xarafka waxaa weeye isagu awood uma laha inuu macno naftiisa ku tusiyo ilaa in wax kale lala xiriiriyo maaha. Waalxarfu maa laysat lahu calaama faqis calaa qowlii takun calaama, mihaaluhu xataa walaa wahuma wahal wabal walow walam walama. Walxarfu xarafku maa ayoladii kii wey laysat lahu maagaas calaamatun, calaama aysan u ahaanin, faqis calaa qowlii qowlkayga uga qiyaas qaado, takun aad ahaatide callaamatan, cilmi badane aad ahaatide. Mihaaluhu mihaalulxarfi, xarafka tusaalihiisii xataawo walaawo wahumawo wahalwo wabalwo walowwo walamwo walamaawo, intaasoo dhan xuruuf. Walxarfu xarafka maa ayoladii kii wey laysat lahu maaga calaamatun, calaamo aysan u sugnaanin. Sheekhu wuxuu rabaa labadii kale calaamaadkoodii markuu kuu soo sheegay ereygana inuu xaraf yahay maxaan ku garan karaa? Wuxuu ku yidhi sheekha xarafka calaamada uu iska leeyahay waxaa weeye maa laysat lahu calaama, waa inuusan calaamo lahayn. Alxarfu calaamatuhu cadamu lcalaama, xarafka calaamadiisu waa inaad calaamo ka weyso. Waxaa la yidhi hadalkaas see u socon karaa? Oo wixii in lay tusaaleeyo calaamo la ii sheegaaba la rabaye, calaamadiisu waa calaamo la'aan, maxaa loola jeedaa? Waa muqayad, duurka laguguma sii dayn, lawaabidaa lagu sameeyo waa lagu qayday oo calaamaad iyo tusaalooyina lagugu qayday. Haddii lagu sidaas kugu sii dayn lahaa oo lagu dhihi lahaa xarafka calaamadiisu waa calaamo la'aan, waad jahwareeri lahayd. Laakiin waa calaamo la'aan, macnaha daba yaalla, macnaha daba yaalla waxaa weeye calaamatu lficli wa calaamatu lismi inaad ka weyso, saasaa loola jeeda. Alxarfu maa laysat lahu calaama, ay calaamatu lficli waalismi, calaamadii ficilka iyo calaamadii isimka, labadaa calaamo haddaad ka weyso oo aqbali waayo, fa hada huwa alxarf, xaraf baad leedahay. Tusaale ahaan waxaa la mid ah kelimadan laa oo sheekha mithaaladiisa ka mid ah. Haddaan idhaaho hadda laadaas calaamaadkii ficilka ha lagu fiiriyo, siintii sallaa, sallaa weligeed waxa la maqlay ma aha. Bal calaamaadkii isimkana isagana ha lagu fiiriyo, calaamaadkii isimka tanwiina ka mid ahay, laan ma la tanwiinin karo, wax ay aqbali karto haba yaraato ma jiraan. Idan marka waxaan leenahay fa haada huwa alxarfu, kani xaraf. Waxay la mid tahay tusaale ahaan jiim xaa khaa. Ereygeena inuu jiim yahay maxaad ku ogaatay? Dhibacda hoosta uga taal. Kana inuu kha yahay maxaad ku ogaatay? Dhibacda kor uga taal. Kana inuu xa yahay maxaad ku ogaatay? Cadamu calaamati aljiimi wa calaamati alkhaa. Calaamadii kha'da iyo calaamadii jiimta ayaan ka waayay, saasaa lagu fahmaya. Faqis calaa qowli, sheekhu wuxuu yidhi hadalkayga ka qiyaas qaado.
Oo qaacidadeeda ku socow. Alxarfu maa laysat lahu calaama, dariiqaas raac, dariiqan kuu jeexay raac. Takun aad ahaatide callaamatan, cilmi badaneed aad ahaatide. Haddii callaamadan ta'da ku jirta taa u ta'niif maahana, iska jir. Horena casharadeenna hore onan ugu soo barannay. Ta'dan maxaa la yidhaha? Taa'ul mubaalaqa. Taa'ul mubaalaqa weeyo, waa mubaalaqatun fi lcilmi, qofka cilmigiisa lagu xeel dheeraada. Takun aad ahaatid callaamatan, cilmi badane aad ahaatid. Xarafka markaa wuu qaybsamaa, wuxuu u qaybsamaa aqsaam dhowra. Wuxuu u qaybsamaa mukhtasun bilismi yacmal, xaraf isimka khaas ku ah oo haddana shaqaynaya, ka xuruufi alkhafdi, xuruuftii hoos dhiga oo kale. Iyo mukhtas bilismi laa yacmal, mid isimka khaas ku ah oo aan shaqaynaynin, waa tanwiintii oo kale. Tanwiinta ismiga khaas ku tahay mana shaqaynayso. Iyo mushtarak laa yacmal, labada meelood buu geli mana camal falay. Waxaa ka mid ah hal oo istifhaamiye ah. Iyo mushtarakun yacmal, waa maadii naafiyada ahayd. Maada naafiyada haddii shuruuddii ay oofsato way camal fali, isimkay ku camal fali laakiin. Iyo mukhtasun bilficli laa yacmal, mid ficilka khaas ku ah oon camal falayn, waa siintii iyo sawfa. Iyo mukhtasun bilficli yacmal, mid ficilka khaas ku ah laakiin haddana shaqaynayo, waa nawaasibtii iyo xuruuftii jawaasimtii. Wuxuu kaloo xarafka haddana dhinac kale markii loo fiiriyo u qaybsamay maa yadullu calaa macnan fi lficli, xaraf tusinaya macno ficilka ku dhex jira. Maxaa ka mid a siin iyo sawfa? Maxay ku tusinayaan? Tanfiis iyo taswiif, waa macno ficilka ku dhex jira. Kan labaad waxay u qaybsamayaan maa yadullu calaa macnan fi lismi, macno isimka ku dhex jira wax tusinaya. Al maxay ku tusinaya? Tacriif, macrifanimaduna isimkay ku dhex jirta, isimkay ku dhex jirta. Waxaa kaloo sidaas oo kale uu qaybsamay raabit bayna ismayni aw ficlayn, xaraf isku xiraya laba isim ama laba ficil isku xiraya, ka xuruufi alkhafd. Maya, xuruuf alkhafdi maaha, ka xuruufi alcadfi dheh, xuruuf alcadaf waxay isku xiraan asmaada iyo afcaasha. Waxaa kaloo sidaas oo kale ka mid ah raabit bayna ficlin wa ismin, wax isku xiraya ficil iyo ism isku xiraya, ka xuruufi alkhafdi, xuruuf alkhafdiga oo kale. Raabit bayna jumlatayn, xaraf laba jumlo isku xira, waa adawaatu shard, xuruufu shardiga in intaas laba jumlo ayay isku xiray. Raabit waxaa la yidhaha bayna jumlatayn. Waxaa kaloo sidaas oo kale la mida muqayir lilafdi aljumlati duuna macnaha, jumlada xaraf bedelaya lafdigeedii laakiin macnihii aan bedelin. Inna zaydan qaa'imun, innadaasi shaqalkii jumlada waxbay ka beddeshaa, isimka way kor dhigtaa, khabarkana way gudaa, laakiin macnihii jumlada waa sidii, macnihii jumlada waxba kama bedelayso. Muqayirun limacna aljumlati duuna lafdiha, midna macnihii jumladay bedeli, xarafkan macnihii jumladuu bedeli laakiin ma shaqaynayo, waxba kama qabanayo, lafdigii ma bedelayo. Maxaa ka mid a hal? Hal istifaamay faa'iideyn laakiin shaqalkii waxba kama bedeli karo hal. Waxaa kaloo sidaas oo kale isaguna la mida xarfun laa yugayiru shay-an, xaraf waxba aan bedelin, laa min jihati lafdi walaa min jihati almacna, labadaba maxuu ka bedelay. Waxaa ka mid a laamulibtidaa. Laamulibtidaha yacni shaqalkii jumladana waxba kama bedelayso, macnihii jumladuna waa sidii oo waxba kama bedelayo isaguna, waa xarfun laa yugayiru shay-an. Waxaa kaloo ugu dambeeya xarfun zaa'idun, xarafka la yidhaaho xuruufu ziyaada, waa tii qaacidadii basmalada aanu ku soo qaadanay. Mithaaluhu xataa walaa wahuma wahal wabal walow walam walama. Mithaaluhu mithaalu lxarfi, xarafka tusaalihiisii xataa. Xataa xataadaas hadda calaamaat lismi iyo calaamaat lficli midna ma aqbalayso. Walaa laaw, laa isaguna sidoo kale calaamaadka isimka iyo tii ficilka ma aqbalay. Wahuma huma wey, wahal wey, wabal wey, walow wey, walam wey, walamaa wey. Wallahu subxaanahu wa tacaala.